Waxaa soo baxaysa in la qaarijiyey mid ka mid ah raggii sida weyn u mucaaradsanaa dowladda Sacuudiga ee ku noolaa gudaha dalka Lubnaan. Mane Alyami ayaa lagu magacaabi jiray ninkan, wuxuuna ka mid ahaa xisbi ka dhan ah Boqortooyada Sacuudiga oo dalkaasi inta badan xubnihiisa ay ku sugan yihiin, aadna u naqdiya siyaasadda boqortooyada. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbigan oo magaciisa loo soo gaabiyo NAS, islamarkaana loogu magac daray xisbiga golaha qaranka, ayaa waxaa lagu cambaareeyey dilkaasi, iyagoo shaaca ka qaaday inay aaminsan yihiin inay maalgeliyeen dilkan arxandarrada ah dowladda Sacuudiga, islamarkaana ninkan sababta loo beegsaday inay tahay fikirkiisa saliimka ah iyo waxa uu ka aaminsanaa dowladda. Xisbigan waxa ay dalbanayaan baaritaan cad oo daahfuran oo cadaalad ay ku dheehan tahay oo xilligan uu helo ninka la qaarijiyey oo ay aaminsan yihiin in dowladda Sacuudiga ay kaalin ku lahayd dilkiisa. Balse warbixintaasi ka duwan waxaa soo saartay dowladda Lubnaan, laamaheeda ammaankana waxay sheegeen in dilkan aan lala xiriirin karin dowladda Sacuudiga. Booliiska dalkaas oo baaritaano kooban sameeyey waxay sheegeen in 42 jirkan u dhashay dalka Sacuudiga ay midiyeeyeen laba ka mid ah walaalihiisa oo muran xagga qoyska ah uu kala dhexeeyey Sabtidii, islamarkaana wax shaqo ah ilaa iyo iminka baaritaanada ay sameeyeen inay ku leedahay Sacuudiga aysan ogaan. Waxay sidoo kale booliiska xogtooda intaasi ugu dareen in labada wiilba la qabtay Axaddii, islamarkaana baaritaano dheeraad ah lagu hayo. Hase ahaatee, warbaahinada caalamiga ah oo sheekooyin kala duwan ka qoraya dilka ninkan waxay aaminsan yihiin inuu la mid yahay dilkii Jamaal Khashoggi iyo sidii gebi ahaanba loo qaarajiyey. Safiirka Sacuudiga ee Lubnaan, Waleed Al Bukhaari, ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa waxa uu ku bogaadiyey dadaalada mas'uuliyiinta Lubnaan ay daboolka uga qaadayaan xaqiiqda ku saabsan in cadaalad uu helo ninkan in muddo ah mucaaradka Sacuudiga ka midka ahaa ee dalkaasi ku noolaa.